الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xaaladdan aynu ku jirno ee ummaddu ay u diyaar garoobayso doorashada, waxaan jeclahay inaan u soo jeediyo saddex kelmadood oo kookooban. Waa midda koowaadee, qaabkan hadda wax loo doorto, ama yacni madaxweyneha la dooranayo ama baarlamaan ha la dooranayo ama degaan ha la dooranaye, waa runtii nidaam inagaga yimid dibadda oo inagu asal iyo dhaqan aynaanu lahayn, wax badanna shareecadeenna iyo diinteenna ay ku kala duwan yihiin. Diinteenna waxaa doorta dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi, dadka ummadda waxna u xidha waxna u fura, dadka wujahaa u naasee, dadka madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda ayaa wax doorata. Waxaanay doortaan waxa weeye dad shuruud iyo sifooyin ay shareecadu u dhigtay leh. Halka nidaamyadan iminka wax loo doorto, dee dadka markaa intii ugu hooseysay iyo dhallinyaradii ay wax dooranayaan, lagana yaabo inay doortaan markaa dadkii ugu hooseeyey amaba ugu liitay inay doortaan laga yaabo. Intaa baltaa islaamkee saxdee la gaadhayana, kollay sidan ay dadku ku heshiiyeen inay wax ku doortaan waa arrin ay dhiirigeliyaan culimada muslimiintu, si markaa aan dee isku dhac aanu imanin, isla markaa waxay ku heshiiyeenna ay markaa u socoto. Waxaa laga maarmaanahun runtii mar kastaa cidda la dooranayo inay noqoto cid ay u arkayaan ummaddu inuu ugu habboon yahay, inuu markaas ammaano leeyahay, inuu markaa dhaqan wanaagsan iyo diin inuu leeyahay ummaddu inay doorato, oo aanay markaa qabyaalad iyo markaa nin jeclaysi iyo danaysi inaanay doorashadeeda inaanay ku salaynin. Arrin muhiima weeye. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye, doorashooyinka waxaynu ognahay inay markaa la socdaan amaba ay ka dhacaan macaasi iyo xumaan fara badani, in dhallinyaradii, inamadii iyo hablihii la soo saaro, in markaa tabaruj iyo habluhu markaa dee ay cawradooda iyo timahooda ay muujiyaan, inay dhallinyaradii markaa inamiyo habla ay isdhex galaan, in markaa habeenkii soo jeedyo fara badan ay sameeyaan, in miisig markaa la tunto, in gawaadhi la kaxayso oo markaa qoorta lagala soo baxo. Waxaasina waxa weeye waa macsi iyo xumaan markaa Ilaahay uu nagaga tegsiinayo nicmooyinka iyo wanaagga iyo barwaaqooyinka aynu haysanno. Ilaahayna wuxu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasahaadinina intii la hagaajiyey ee markaa rususha loo soo diray ee kutubta markaa loo soo dejiyey. Ha fasahaadinina, ha xumaynina oo macsi iyo xumaan ha ku samaynina baa Ilaahay yidhi. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen: man casa Allaha fi lardi faqad afsad, qofka Ilaahay dhulka ku caasiya wuu fasahaadiyey. Waayo, waxaa Ilaahay dhulkiisa uu ku camirmaa ee Ilaahay ugu talagalay waxa weeye waa daacada. Taas ayaa markaa daacadaas iyo wanaaggaas iyo khayrka oo markaas la ilaaliyo iyo wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo laysu diido ayaa nabadgelyada iyo barwaaqadaas iyo roobka iyo wadajirka ummaddu uu ku sii jiraya. Waxa macsiyada la yidhaahdana shu'migeeda iyo dhibaatadeedu waxa weeye waxaasoo dhan way qallajisaa, waxaasoo nimco ummaddu ay haysatana meesha way ka saaraan. Marka waxaan u soo jeedinaya dhammaan ummadda markaa waalidiinta, madaxda iyo cidda markaa tartamaysa iyo ururada iyo xisbiyada inay markaas Ilaahay ka baqdaan, wixii macsiyo iyo xumaana markaas ay ilaaliyaan oo ay ka kantaroolaan yacni taageerayaashooda iyo dadkooda. Qodobka saddexaad ee markaa isagan aan u soo jeedinaya waxa weeye, waxa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan in la ilaaliyaa waxa weeye waa markaa min samiimi diinina, udubdhexaadka markaa diinteenna weeye. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi: inamaa bucithuu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lai soo diray ee lai soo saaray waxa weeye inaan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaan dhammaystiro. Sidaa daraaddeed ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam yihi: kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecaddiisu qur'aan ayay ahayd baa la yidhi. Ummadduna waxaa la yidhahdaa: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu waa akhlaaq, ummaddu waa dhaqan. Haddii akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsan markaasuu ka lumana, waxa weeye ummad tagtay oo baaba'day oo luntay oo aan waxba u dhowrsamaynin ayay noqonaysaa. Markaa dhammaanteen arrintaa aan xil iska wada saarno.
Sidii markaa akhlaaqdeenna aynu ilaalin lahayn, sidii dhaqankeenna aynu lahayn, sidii macsiyada iyo xumaanta aynu isaga ilaalin lahayn, waaynu ku dadaalno oo aynu markaa wixii xumaanana ka feejignaano. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in arrimahaasi si nabadgelya ay noogu dhacaan, yacni wadajir iyo markaa horu socodna insha Allahu tacaala aynu kaga baxno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.